Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo caddaysay dagaal ka dhan ah heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabana, waxa uu booqday taliska ciidanka qaranka ee Oog. Dalalka Maraykanka, Qatar iyo Masar oo ku baaqay in Israa'iil iyo Xamaas ay dib u bilaabaan wadahadallada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa caddaysay dagaal ka dhan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul maanta oo Jimco ah, ayaa sheegay in wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka dhici doono Ankara toddobaadka soo socda. Ku dhawaaqista wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku soo beegmaysay toddobaad kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu si cad u sheegay inuu Abiy Axmed kala hadlay burburinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. "Arrimahaasi waxaan ka wada hadalnay ra-iisul wasaare Abiy si faahfaahsan," ayuu yidhi Fidan. Waxa uu intaasi ku daray: "Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay soo afjarmi doontaa in Etoobiya ay galaangal u yeelato badda iyadoo soo maraysa Soomaaliya ilaa inta aqoonsiga Etoobiya ee midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo madaxbanaanideeda siyaasadeed laga xaqiijinayo," ayuu Hakan Fidan ku yidhi shirkiisa jaraa'id. Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysa wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasi oo xidhiirkoodu xumaaday bishii Janawari markii dowladda Etoobiya ay heshiis ay la gaadhay Somaliland, heshiiskaas oo salka ku hayay inay Somaliland ka kiraysato 20 kilomitir oo xeebta ah, halka ay Somalilandna ay Etoobiya noqonaysa dalka ugu horreeya aqoonsada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta booqday taliska ciidanka qaranka ee Oog. Guddoomiyaha waxaa ku soo dhoweeyey taliska ciidanka ee degmada Oog saraakiisha ciidamada qaranka oo si niyad leh ugu soo dhoweeya xarunta ciidanka. Taliyaha howlgelinta ahna afhayeenka ciidanka qaranka, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, ayaa sheegay in ciidanka qaranku ay jecel yihiin guddoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaanu ku tilmaamay mas-uul wadaniya oo dalkiisa la jecel wadajir iyo horumar.
Maanta oo ay tahay 9-ka bisha sideedaad 2024, waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, kusoo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay, muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Taliyaha iyaga ciidanka qarankuna waxaa nagu amray inaanu ku soo dhaweyno. Ciidankuna wuxuu ku dhisan yahay command retenty, annagoo kala dambeynta ciidanka iyo maxay hayde iyo muwaadinnimadaada iyo intaad dheer tahay dadka eegayna. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo saraakiishan fadhida oo uu kow ka yahay taliyaha qeybta 31aad, sareeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal. Guddoomiye, soo dhawow.
Dhankiisa, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka oo ku tilmaamay in ay si wacan u soo dhoweeyaan mar kasta oo uu booqdo fadhiisimadooda. Guddoomiyaha UCID waxa uu xusay in ciidanka qaranku uu yahay mid karti leh oo ku filan difaaca dalka, islamarkaana karti u leh inay nabad ilaalinta caalamka ka shaqeeyaan.
Waa mahadsantihiin talayaal, warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oo na dhiiri gelisay ayaana siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaana ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan idhi ciidankeenu xitaa UN ta wuu ka shaqeyn kari lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacna waa ka shaqeyn jirteen, ilaa intii bari timaadeen wax dhibaato laydka soo sheegtay dadki aad la deganadeen Ascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilahay ina siiyey aan ku noolnahay. Annagu qarankaa muhiima. Anugu waxaan dalka u imid, siyaasad u galay inaan qarankeenii aan soo ceshino sharafteenii. Innagaa Soomaali ugu cilmi badneen, ugu taariikh badneen, Soomaalinimada innaga ka bilaabi jirtay. Waatan sadqaynay, haddana waa arka waxay naga raacay abaaldarada. Inaan tii soo celino ayaa aanu siyaasada u galay, anoo toddoba carruur wata Oo min 5 bilood jira ayaa nafteeda uga baxsaday in la idilo, inay caruurteena dib ugu dhicin. Taasi ayaa muraadkayga wey. Marka aanu mar kasta danta xusbiga iyo danta shaksiga waxaan ka horeysata qaranka. Anigu waxaan usoo galay wey, taasa way taan idinku imaadaa, aan idin garab taaganahay. Waynu barwaaqoon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan walaaladeyna la isticmaalayna reer Laascaanoodna inuu Ilahay caqliga siiyaan Ilahay ka barinaa, inaynu xidhiidheeda u furno, yaanaynu ka aamusin, inaynu insha Allahu tacaala u furno dialogue ayaynu ka shaqaynaynaa. Taasna haddaan u tegaya Ceerigaabo, in la shiraya insha Allahu tacaala deegaanka Ceerigaabo. Da waa idin hambalyanayaa shacabka reer Somaliya. Waxaan idinka sidaa hambalyo iyo duco ayaan idinka sidaa. Ilahay garabkiina ha galo, Ilahay guushahayna siiyo.
Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ugu baaqayaan Israa'il iyo Xamaas inay dib u bilaabaan wadahadallada xabad joojinta ee sii deynta lahaystayaasha. Israa'il waxa ay sheegtay inay dad u diri doonto gorgortanka wadahadallada lasoo jeediyey, kuwaasoo la sheegay inay Dooxa ama Qaahiro ka dhacaan 15-ka Ogost. Xamaas durba kama ayna jawaabin baaqaasi. Cadaadiska diblomaasiyadeed ee soo cusboonaaday ayaa loo arki doonaa iskuday lagu doonayo in lagu joojiyo xiisadda gobolka oo faraha kasii baxaysa kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya toddobaadkii hore. Iiraan oo dilkaasi ku eedeysay Israa'il ayaa wacad ku martay inay jawaab ka bixin doonto, inkastoo Israa'iil ayna si toosa uga hadlin dilkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xili tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiino su-aalaan ku weydiiyo.
Wari badan baa intaas waraysan horta, war waa suu ganacsan yahay.
Aad iyo aad.
Qabiil qabiil.
Ya.
Oo mateedku waa kuu furayaan umalaynaya.
War oomateedkuu furay nagamama xidhmay, dhegeyso. Oomateedkaasi labadeena midkeen bay nagama xidhmaya.
Lagama xidhmaya.
Horta dee Ilaahay oomateedku waxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay bixiyo.
Ilaahay bixiyo caafimaadka.
Ha, isaga taa haba diidine. Waxaad kalood ka warantaa qofku bini aadmigii waxyaalaha baahiyaadka aasaasigu u baahan yahay. Horta nabadda waa ka kowdiya.
Ilaahay nabadda waa hagaagsan.
Aqoonta iyo waxbarashaduna dee ku dar.
Waa caynka.
Dadku hadday nabad iyo biyo iyo aqoon isla helaan, Saddexdaas.
wax ka wanaagsan. Iyo caafimaad.
Iyo caafimaad. Oo ay dabeedna waxbarashada iyo horumarkana ku tallaabsadaan oo ay dantooda gartaan, dee wax waliba oo islagaanaysaa.
Absolute.
Kowdhi.
Waa sidaas.
Laakiin oo marka qaar waxaan isdhahdaa niyo malaa dowladnimada inal bislaanba.
Kolley dad badan baa jiro aan bislaan.
Yaa keen walaal, bal qaansheegta.
Bilan kale laga kan la bixinaya.
Waarna
bixinaya. Iska iska
Annaga bixinana baasha.
Waar waay waa yidhahda.
Warmeed waanta waar yaa Ciise joogaan oo cuntadaynu cunnay waxaa la socota cashuurta iibkee.
Oo cashuurta iibku maxay ahayd?
Cashuurta iibku waxa weeye waxaa la yidhahdaa cashuuraha GST da.
Oo GST du maxay ahayd?
Waxa weeye cashuur laga qaado iibka ay hudheeladu sameeyaan, sida cuntada iyo hurdada iyo waxa lamida. Dee waa tallaabo habboon dalkeenu qaaday.
Oo waayahay, cashuuraha markay alaabooyinku dalka yimaadaan, kastam kasta iyo dekeda iyo meel walba waa lagu cashuuraay. Cashuurta soo siyaaday maxay tahay marka?
Sidaad mooday maaha ee waa cashuur la yidhahdo GST.
Oo maxay ku waajibtay?
Waxa ay ku waajibtay sida iibka adeegyada isgaarsiinta iyo korontada iyo iibka tigidhada gaadiidka iyo iibka telefishinadu ay sameeyaan iyo wixii la halmaalaa. Tacriifadda GST na haddaan kuu soo gaabiyo waa 5% keliya qiimeyn lagu sameeyey.
Dee ilaa dadka waxba yeeli maysee. Markaa waxa weeye, anugu adeegan caasimadii baa ku arki jira dee, laakiin maanta goboladiina wiima boorku waa kaa maanta Wajaale ka taagan. Wajaale xitaa ka shaqeynaya maanta, gobollada kale o dhanna wuu gaadhay. Marka waxa weeye horta waa dee wax wanaagsan oo waa horumar xagga tallaabada sharciga loo qaaday. Aad iyo aadna dadkeenu waa ugu bisilyiin oo dadkeenu way jecel waxqabadka iyo horumarka.
Waxa weeye cashuurahan GST du waa waxa dunidu ku horumartay, dayaxa lagu gaadhay, haddii dadkeenu ay fahmaan. Ma garatay? Iminka qadadaa dhan ee aanu cunnay waxaa laynagu soo qoray 85.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Waxaa la socotaa cashuurtii iibka oo ah 4525. Waxa weeye wax qofka dhibaysana maaha, dalkana horumar iyo waxqabad bay u noqonaysaa dee markaa.
Waar haddii sidaa laysula fahmo, dee horta waaba ugu mahad celinaynaa. Wax badanna maaha.
Waxaa ku yidhi Dee cashuuraha GST dana Waa in aynu isku wacyigelinaynu bixinaa.
Waa bixinayna, waa bixinayna. Dee waa si
Waxqabadkeena dee laamiye iyadoo ah, iyadoo biriish ah waynu aragnaa.
Doonaa caafimaadka iyo waxbarashadii waxba wax lagaga qabto.
Aad iyo aad.